Sidii aada warkaba ku maqlayseen, waxaa mar kale fashilmay wadahadaladii u dhexeeyey xisbiyada Kulmiye, UCID iyo Wadani, kuwaasi oo lagaga arisanayay dib u dhaca doorashooyinka iyo waxyaabaha horyaala sidii loo dhammaystiri lahaa. Inkasta oo ay fooda inagu soo hayso doorashooyinka soo socda, haddana waxa ay xukuumadda talada haysaa ee uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaaminaya tunka loo saaray mas-uuliyadda dib u dhaca doorashooyinka soo socda iyo weliba fashilaada ku yimid wadahadalada u dhexeeya saddexda xisbi. Xubinteena falanqeynta warka caawa ayaa waxa aynu ku soo dhoweyn doonaa siyaasiga Cabdilaahi Jaamac Ismaan Geeljire oo saddexda xisbiba isagoo ka madax banaana, islamarkaana aynu weydiin doono bal in ay xukuumadda iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi mas-uuliyaddooda iska leeyihiin fashilaada ku yimid wadahadalada iyo dib u dhac ku yimaada doorashooyinka, iyo in labada xisbi ee UCID iyo Wadani ay wax ku leeyihiin mas-uuliyadda fashilaada wadahadalada iyo dib u dhac ku yimaada doorashooyinka Somaliland. Marka horena waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo Cabdilaahi.
Bismillahi raxmaan, waad mahadsan tahay Najax. Horta marka ugu horeysa, intaynaan dhex gelin, waxaan jecelahay inaan codkayga ku darsado codadka badan ee reer Somaliland ee meel walba ka imanaya, ee ugu baaqaya beelaha Ceel Afweyn iyo gobolka Sanaaga degan ee dagaalku dhex maray walaalaha ah, codka ugu baaqaya inay nabad ay isnabadgeliyaan oo ay dagaalka joojiyaan oo amniga iyo xasiloonida gobolka lagu soo celiyo. Dadka u dhaqdhaqaaqayana aan iyagana aan ugu mahad celiyo, aynu kulligeen isugu tagno ayaan marka hore jecelahay. Waa arrin inuu noqotay nabar inaga dhamaan waayey, Ilaahay naga dhameeyo. Saacadaynu eedaha qaybsanana ma joogto weli inta uu dagaalka iyo colaaddu socoto. Hase yeeshee taariikhda markaynu degno, nin walba qeybtiisii waa loo eegi doonaa, taariikhda sheegi qeybtu dhaliil ku lahaa iyo qeybta aanu ku lahayn. Laakiin maanta maalin inaynu eeda qaybino aynu faraha isku fiiqfiiqno ma joogni. Maanta inaynu colaaddaa daminaa baynu joognaa ama dadka ugu baaqaya. Hadaynu tan usoo noqono, waa runtaa, waxa iminka muddada uu xukuumaddani jirtayba waxaa laga wada hadlayey sidii doorashada u qabsoomi lahayd. Waxa ugu weynee hor yallaana wuxuunbu ahaa un commissionka, wax kale oo weyn oo hor yaallay maynaan maqal. Iyagu markay shirarka ka soo baxaana waxay noogu warramaan baynu ku war qaadanaa. Dee shirarka lamaynaan fadhiyin. Muslinoona run sheeg baa la yidhi, muslino run uga qaado. Wararkana dadku intaa way helayaan oo waxay noo kala qarsoon ma jiraan. Aniga waxay la tahay arrintaas eedda inteeda badan, shaksiyan anigu dareenkayga markaan idhaaho, laba arrimood midna maan jeclayn. Maan jeclayn in xusbiga Waddani uu commissionka doorashadan uu ku xidho bilowga. Manaan jeclayn inuu madaxweynuhu uu rool madaxweyne ciyaari waayo markiiba uu isagu rool guddoomiye xusbi uu qaata labada oo doorkaa guddoomiye xusbi qaatana maan jeclayn. Waayo markii ugu horreysay ay soo cawdeen xusbiga Waddani ee ay 14 bog baan ugu geynay bayli, waxaa isagoo aan iyagii dib ugu yeedhin, isagoo aan wixii kala hadlin, iyagoo aan meel isla dhigin, markiiba dhowr cisho kadib golo labada gole khudbadu ka jeedinayay buu ku daray, isagoon guddi u saarin si nidaamku ahaa, cabashooyinkii eegin, markiiba isagoo ka qaatay go-aan ayaamo gudahood ayuu labada gole la tegey. Waxaabuu ku tilmaamay inay isaga la tahay qarandumisnimo in wax loo soo cawdaba. Dee taasina ma qabatay. Madaxweyne loo doortay waa in waxii hagaagsanna uu inoo sii hagaajiyo o dhowro, wixii qaldanna uu toosiyo, wixii cabashana uu dadka dhegeysto. Inuu qofkii soo cawda idhaa dee waaba qarandumisina u arkaana ma aha wuxuu kaba ka hadli karo oo qancin karo dadka. Marka horta labadaa midnaba maan jeclaysan marka hore. Intan ay soo socotayna dee horumarba ma jirin, kolba meel baa la isla taagnaa. Halkii ugu dambeysay oo dadka dabadda ka joogay aan ka mid kahay ay yaabayaan.
Waxa uu madaxweynuhu u aqbali waayey haddii la yihi war commissionka waktigaaba ka dhammaanaya, laba qof ha lagu daro imika oo sagaal ha noqdo kuwa cusub ee la dooranaya. Waxaanuu iskaga dhiji anu marka hore wuxuu iskaga dhijin jirayey qoladan inuu farsamo kale u helo. Sharci waa run, wuxuu yidhaha sharciga ma haysto inaan keli kala diro oo dee waxay noqonaysaa process weyn oo hawl badan, sax, laakiin wuu qancin kara laba madaxweyne. Waxaa kaloo ku marmarsoon jiray madaxweynenimadeydiiba haddaan kuwa kala diro loo qaadanaya inaanay wax jira aan ahayn. Taana cid walba la weydiiyo, cid sidaa u fahmaysa isaga mooyaane iyo xisbigiisa mooyaane waa la waayey. Markaa markay iminka soo gaadhay haddaba way tegayaanbe kuwa la dooranaya lagu heshiiyey, xeerkina wuu furan yahay oo baarlamaanku yaallaa, labada xubnood ha loogu daro iminka oo sagaal ha noqdaan. Taana wax allaalo wax uu iskaga dhijinayo ugu jaban haddaanu dee sadbuursiimo ka waxna commission un bay noqdaan marka la dhaariyo. Anigu dee saan qaba, anigu doorasho baa gelin oo weli kamaan camale, laakiin waxaan qabaa mar haddii cid kasta ha soo dooratay ee la dhaariyo inay noqdaan unit Ilaahay u dhaartay oo ummadooda u dhaartay oo dee dadka u garqaadaya. Marka hadduu isagu si kale u arkaya in hadduu soo wada magacaabo isaga ay ugu shubayaan iyo kala warmahayo, laakiin waa ku dhegan yahay un, dadkiina fahmilay waa fahmilay.
Marka mas-uuliyadda labada xisbiyada iyo madaxweynuhu labadaba way leeyihin badan.
Bilowga haa, bilowga anu waxaan u qabaa inaanay waxaan isku hayaan aanay ahaynba wax munaasaba may ahayn. Taa cid waliba way dareemi karaysaa wax commission weliba baarlamaanka oo nin waliba in adeerkii uu gobolkooda kula tartamaya waa la iska naqaana inagu dee waxayna waynu fahmayna. Isagaaba is ilaalinaya oo kan un baabu iska eegaya, codkana meelun bay ka wada keenayaan. Qabyaalad baynu maca madaxweynaha qabyaalad lagu soo doortay baynu og. Marka iyaynaan inagu riwaayadda isu dhigin in la iska daayaaba ahayd marka horeba. Ta labaad, haddii ay noqotayba soo ururtay dee 100 goor laysoo fadhiisto oo caalamku dee nala yaaban yahay, waxay ahayd inuu labadaa
ku daro.
Ayaan dee aniga ila habboon oo labadaba qanc isaga waxba kaga dhilmi maayaan. Laakiin qolada kale waxa sababtaan u leeyahay waxa weeye qolada kale dee taageerayaashoodii u sheegtay inay halkaa aanay dhaafi karin ama ay isla fahmeen, waxbaa kaga dhimanaya oo taageerayaasha kaga dhimanaysa. 100 godo horaa laga soo saaro miyaa lagu soo wadaya unbaa la odhanaya. Isaga waxba kaga dhimi maayaan, waana madaxweyne qaran, sharaf baanay u tahay inay doorashooyinku qabsadaan. Wuu doonayey, waan qabanayaa buu yihi, qaranka wuu soo jeediyey. Dee intaa yar baa dhimana intaa tanaasulku waxaa la yidhi waa nolosha, noloshuna waa tanaasul. Tanaasulka wuxuu u yaqaanaa baan is markaan anigu fikiray nacasnimo iyo liidnimo. Tanaasulka malaha loo sheegay madaxweynaha tanaasulku inaanu geesinimo, haddaad tanaasuleydana geesinimo maaha, haddaad tanaasulana nacasnimo maaha. Reerkiinana lagama adkaan, reer kalena ma adkaan. Aniga waxay la timi madaxweyne qaran baa tahay, labadan iskaga dar aan hore uga soconay, bal waxay ku marmarsato geeday ku xoqataba ha weyde.
Waxaa la isweydiinayaa dhowr jeero hore ayay Somaliland sidan oo kale marxaladan oo kale ay gashay, weliba intii madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin uu hogaaminayay. Aadna waa loo ammaanayo, waxaa la idhahdaa uu ku dhiiraday inuu muxuu ahaye tabashooyinka iyo xisbiyada iyo intaba dhegeysto. Maxaad u malaynaysaa in ay mas-uul ka tahay fashilaadda inta ugu badan ku yimid wadahadaladii u dhexeeyey saddexda xisbi ay kaga ersanayeen sidii loo dhamaystira caqabadahan doorashooyinka?
Qaybta mas-uuliyadda ay ku leeyihin ay ku kala leeyihin soo maaha saan u fahmay su-aasha.
Sababta ugu weyn ee fashilka keenaysa.
De waa tanaasulaan sababta weyne fashilka keenaysa. Waxa la isku hayaaba waa meelo badan baa la isla soo hal la kala diraa bay marmaraysa. Waxay soo gaadhay haddii aan la kala dirayno waktiguba iyagu soodii ku dhamaysanayaan. Sagaal ha laga dhigo. Marka horeba xukuumadda iyo ciddii la halmaashaa waxay soo institutionna weeyaan dee, laakiin waynu fahmaynaa haddana oo waa lagu doodi karaa oo kaana guurtida weeye, dee maxaa iskaga xidhan madaxweynaha iyo guurtida? Sax waa wax waa dee legally waa sax, laakiin xarafka legalka iyo dee waa kala jaad. Haddana waxaynu arkaynaa dee xusbiya waynu haddana qabyaalad baynu ku shaqaynaa, wasaaradaynu leeno haddana qabyaalad baynu ku qoraa. Waxaa waynu sognay de waxay noogu hagaagayaan dee lama dafri karaade. Marka waxaa la qaatay hadday tegayaanba mar haddii uu shan soo magacaabayo ama cidda la xulafay ay soo magacaabayso, Labadan ay leeyihiin xisbiyadu noogu dar mid iyo mid, intuu leeyahay maya, marka baarlamaanka la soo doorno baynu ka dari doonaa, inu hada yaa nool yaa dhintay ay tahay, iminkaaba lays hor fadhiyaa, labadan ha loogu daro. Marka fashilku halkaas iminka taagiyay xukuma. Anuu dee madaxweynahan isleeyahay halkii markay dee halkaas oo kala gaadho, madaxweynuhunbaa dee qofka weynunbaa la yidhaha xilka hayee dee qaranka uu yidhaha anaa wax isku hagaajinayay doorta ayuun baa la yidhaha dee adigii lahaa waan waxbaan idin hagaajinaya, intaa yar noo hagaaji.
Haddii ay sanadkan doorashooyinka la filaya inay Somaliland ka dhacaan ay dib u dhacaan ama dib u dhac ku yimaado, waxa la isweydiinaya waxa ugu weynaya ay Somaliland ku waayi karto.
Horta sumcad darro weyn oo caalamka baynu waxaynu marka horeba dimuqraadiyad isku dhex jirta oo aynu marna doorashada qabsano, marna la raagno golayaasha qaarkood, mar iyadoo bilaa sharciga sida tadigaanka oo kale iska dhex wadno. Dowladnimadeenna waa laynagu wax dhaamo, wax sidan dhaamuun baa laynaga waayey. Dee horta wax weli aada isugu wada dubadhacsan maha, inaan aada u qosli wixii way naga yara mulaaqan yihin. Markaa sumcad darradii marka horeba laynoo qarinayey, war kuwan horena waynu ogeyn oo dee waynu iska asturayno, iminkana hadday halkan maraan dee aanan tiiba qaban karayn oo aanan intaa ku heshiin karayn, dee waa lanaga niyad jabaya. Waxa ugu weyn inaynu raadinaana waa ictiraaf iyo inaynu dowladnimo laynoo aqoonsado oo aynu caalamka marka layno aqoonsado wax ku kordhin karayno. Dee waa laynagu xamanaya, waxa la odhanaya war nimanka laba commissionaad ku heshiin kari waayey maxay caalamka kusoo kordhinayaan? Caalamkaa Ilaahay ay kusoo biirayaan maxay kusoo kordhinayaan? Iyaga baan labadan ku heshiin karayn, oon dabka yar iska baktiin karayn, oo aan hadalka ku heshiinayn, oo aan dadkooda kala qaybsan midayn karayn, maxay caalamka weyn kusoo kordhinayaan? Dee waa waxba. Marka waxay nagu dhacaysa dee setback weyn dimuqraadiyaddeena iyo magaceena iyo sharafteena.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.